Walaal Faadumo, waxa weeye annagu waa hadalnay, muxuu ahaa, ay jirto jahwareer siyaasadeed oo ka yimi dowladda federaalka dhinaca Muqdisho nooga yimi. Waxay nagu kaliftay inaan ka isimo ahaan doorka iyaga uga muuqano bulshada, oo nagu kaliftay inaan markaa dadka u bayaamino siyaasad ahaan meesha aanu Warsangeli amaba gobolka Sanaag iyo Highland ka mid yihiin ama caalamka u sheego. Marka gobolka yaga waxaa ka jirtay rag laga soo diray Xamar oo doonaya inay ciidamo ka qoraan, oo qarash loo soo dhiibay, oo la leeyahay Puntland halkan ha laga weeraro, Puntland halkan ha laga dumiyo, iyo danaha beesha oo gobolka Bari degan, oo Highland degan, oo Sanaag degan, oo Waqooyi degan, oo Nugaal degan, inay noqoto wax maaragtay muxuu ahaa aan meel lagu sheega la garanaynin. Marka inaanu daafacno danaha beesha Warsangeli Maxamuud Harti, inaanu booska yaga dhaqan kasoo muuqano baa danta nagu kaliftay inaanu bayaankaas soo saarno maalintii dhaweyd.
Waxaa jiray siyaasiyiin kasoo jeeday gobolka Sanaag oo inta badan kasoo socdaalay Xamar si ay u yimaadaan deegaanadii hore looga doortay. Ma waxaad u arkayseen caqabad Sanaag soo wajahday?
Wallaahi walaalay, waxa weeye anigu waxaan u aragnaa inay dee siyaasiyiin gobolkoodii kusoo noqday ay yihiin, laakiin dee gobolkii markii qabto oo burburiyo oo dadkii layska hor keeno oo ciidamaha la qorayaa, dee siyaasiyiin gobolkii lagu ogaa ama meeshii lagu ogaa inay ka shaqaynayeen nooma ahaanayaan, waxay noqonayaan siyaasiyiin lasoo adeegsanayo. Marka inaanu degaanka ka dafaacno oo danaha bulshada ilaalino waa ku qasbannahay, oo booskii iyaga loo idmaday markay soo buuxin waayaan inaanu bulshada ka difaacno danahooda oo nabadgelyadooda ilaalino waa ku qasbannahay. Marka fursadaas annagu sida waxay ahayd muhiimadda ugu weyn waxay ahayd siyaasiyiintaas waxay u socdeen Khaatumo State. Runtiina haddeer gobolka Sanaag cidi kama joogto, Khaatumo State bay jiraan. Annagu markaanu bayaanka soo saarnay waxaanu ka codsanay isimada gobolka Sool inay raaligelin ka bixiyaan taladaas laisugu yeeray, anna waxba ka ogeyn. Xalayna waxaa hadlay, sa aad u og tahay, Garaad Jaamac Garaad Cali oo raaligelin ka bixiyey. Anna halkaas waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali waan ugu hambaliyeynayaa. Boos weyn buu bulshada Soomaaliyeed ugu jiraa oo waxgaradnimo ah oo maaragtay Soomaalinimo ah, taariikhduna waa xusi doontaa.
Waa gartay. Baahiyo badan ayaa siyaasiyiinta mucaaradkaad ku sheegtay ay ka dhawaajiyeen oo gobolka Sanaag ka jira oo Puntland ay dabooli weyday. Isma ahaan ma idiin muuqataa?
Annaga ka isima ahaan way noo muuqataa. Anigu markii la dhisayay Puntland anoo yar baan aabbaan la socday, Allah naxariistay. Aabbahay wuxuu ahaa isimadii dhidibada u taagay dowlad goboleedka Puntland, dhaxalkeedana maanta dee anaa difaacayo oo waa aragtaa oo garab taagan. Waxaa la oran jiray Garaad Cabdullaahi Cali Ciid, wuxuu ahaa afhayeenka isimada Puntland. Dee booskiisana maanta anaa ku jira ila tahay oo afhayeennimadii waan ku hadlayaa. Marka meel wax lagu qaybsaday may jirin. Cadifad ina wax la wada lahaado, dowladdii ugu horreysay oo daaro dhistay oo wada lahaaday bay noqotay. Haddase waxaa lagama maarmaana in maadaama degaanka Sanaag iyo Highland ay sheeganayaan dhibaato, in dee miiskii marlabaad la isugu soo noqdo oo wax la qaybsado, si cusub wax loo qaybsado, dee lagama maarmaan bay noqonaysaa. Salaadiinta Warsangelina waxay si buuxda u sheegeen inay maamul goboleedka Puntland ay ka tirsan yihiin Sanaag iyo Highland. Markuuba intaas ku dhan yahay, Puntland waxaa laga rabaa marka wax qaybsi iyo shir wada tasho inay dadka isugu yeerto gobolada ku midoobay Puntland dhammaan. Dee markaa ciddii ka maqnaata iyaga cirkroob ku og. Waxa weeyaan koley gobolka Sanaag dadka degani horumar yari iyo shaqo la'aan bay ka cabanayaan. Marka dee in waxaas wax laga qabto, hoos loo eego, saraakiisha la qaybsado, dowladda la qaybsado, si maaragtay siman loo wada shaqeeyo. Dee marka waxa weye wixii waa shaqeynaya, laakiin haddeer dee waxay noqonaysaa in la cawdo un.
Waa gartay.
Marka dowladda waxaan usoo jeedinayaa in wax la qaybsado ya.
Waa gartay. Marka ma lays oran karaa gobolada Sanaag iyo Highland iyo sidoo kale shacabka goboladaasi ku dhaqan waxaa looga faa'iideysanayaa fursadaha ka bannaan ee Puntland ay sii daysay?
Dabcan waa lais oran karaa, waa lais oran karaa, si weyn baa lais oran karaa. Maxaa yeelay dee siyaasaduba waa fursad. Haddaanay fursadaada aadan ka faa'iidaysan, waa lagaa faa'iidaysanayaa.
Dowladda Puntland howlo badan oo fara badan baa kusoo farabaxsaday. Dagaalka Calmiskaad baa kusoo farabaxsaday, aanay caawinaad ka helin dowlad goboleedka, dowladda federaalka aanay ka helin caawinaad. Marka dowladdii federaalkeed waxaa laga rabay inay dowladda Puntland gacan ka siiso dhibta Calmiskaad ka jirta, ee lagama filayn maanta inay gobolka Sanaag ka dhigato Raskamboni 2. Maamul goboleedka Khaatumo State lagama filayn iyagoo nagala tashan, iyagoo waxba noo sheegin, inaan reer Sanaago kaalay halkan dowlad ku dhisanaynaa. Dee wax soconaya maaha. Nooma iman, waxba nala kama weydiin, talala kama weydiin, erge maanan xulin, cid umaanan dirsan. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdullahi Cartana saasuu sheegay. Ugaaska Ugaas Maxamed Ugaas Maakhirina maantuu hadlo, anna inaan taageero oo dee hadlo oon taageero hadalkoodii taageero, garaadkana u hambaliyo waa ku khasbana. Maxaa yeele annagu inay maamulka Khaatumo wax gaaraanna ma rabno. Shalay Cali Khaliif Galaydh baa Hargeysa la aaday, maantana dee waxaa u muuqata in Cabdiqaadir Axmed Aw Cali inuu Xamar la aaday. Talada inna loo yeeriyo aan ka diiday buu yidhi Somaliland, dee anugu meel kale ka aqbali maayo. Balse hadda waxaa muuqata in shirki la furayo, maamul goboleed la dhisayo. Dee haddii cid ku biirto Warsangeliya, dee sida Somaliland Warsangeli u sheeganaysa iyaguna u sheeganaya. Dee tale Warsangeli laakiin kumay tegin. Beesha Warsangeli ama degaanka gobolka Sool, degaanka gobolka Sanaag iyo Highland, waxaan ugu baaqaya inay u diyaar garoobaan midnimo, oo hadday wax noqona iyagoo wax dadka wax ula tagaan oo wax laisku ogyahay ee meeshaa la yimaada. Laakiin waxaa moodaa wixii inay tahay aan isbarbarya. Marka dowladda federaalka jaaniskaasi ka faa'iidaystay baa la oran karaa dagaalka Calmiska.
Aha, waa gartay. Marka maxay tahay fariintaada aada u diraysid Puntland iyo sidoo kale federaal?
Walaalo, waxaan u dirayaa Puntland, reer Puntland inay isku duubnaadaan, nabadgelyadoodii amnigooda ilaashadaan, walaalahood reer Khaatumana ay muxuu ahaa garab siiyaan sidii hal horey looga bartayba, inaan qulaaqulka jira serious loo qaadan. Dowladda federaalkana waxaan ka rajeynayaa hawlihii loo idmaday oo bulshada Soomaaliyeed u idmatay inay qabato, oo nabadgelya darada iyo dabka qoriga dabkay la wareegayso ay joojiyaan. Intaasaan insha Allah kula dardaarmay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.